Iyadoo dowladda Kenya ay xanibaad ku soo rogtay xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya, ayaa maanta shir jaraa'id ay isugu yimaadeen guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya waxay kaga hadleen arrintaasi. Waxaa warbixintan inoo soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo maamul sameynta gobolada dalka, Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow, oo u waramayey TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay tahay arrin foolxun in xilligani dowladda Kenya ay xanibto xawaalidihii Soomaalida ay ku lahayd dalkaasi Kenya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadda ku maqan. Dhibaatada ay saameynta iyo dhibaatada ay yeelan kartana waa caddahay, waayo waxaad ogtihiin xawlaadaha waxaa ku nool dad maata ah oo tabar daran oo ahladooda ay wax usoo tuuraan. Meesha wax loogu soo tuuraa waa meesha ayada. Waxaa jirta dad ku nool ahladooda oo guryo ijaar degan. Haddii ay sii xiraato muddo bil ana, dee Kenyana saameynay ku yeelanaysaa, Soomaalida degan deegaankaasna saameynay ku yeelanaysaa. Waa ninkii ijaar deganaay oo aanan haysanin meel wax loogu soo diro, waad garanaysiin. Canugii ardaaya ee viigii loogu soo diraya meesha aan iska bixin karin, waa fahmaysiin dhibaatada ay leedahay. Marka saameynta ay leedahay ma aha wax hadda ma lagu soo koobi karo wax afka laga sheeg sheego.
Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin ayaa mar uu ka jawaabayey su'aal ku aadanayd go'aan ka soo baxay dowladda Kenya kaa oo ku saabsanaa in xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaalidu in ay tababaro ku qaataan dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn xilligani in xeryo ay ku nool yihiin dad qaxooti ah in ay tababaro ku qaataan dagaalyahana ka tirsan Xarakada Shabaab.
Caqiidadooda iyo diintooda aanan lagu riixaynin oo aan lagu samaynaynin midabkoor xagga diineedda aan lagu samaynaynin. Uma malaynayo qof qaxooti oo isagaba dhibaato usoo cararay in uu arrimo military uu galaayo, arrimo ciidan iyo dilow inuu galaayo. Dadka hadda meesha isku qarxiyey ee iskoolkii aad loogu wada xumaaday ee Gaarisa isku qarxiyey waxay ahaayeen ilmo ku dhashay deegaanka, aboobahood dowladda Kenya qaarkood ay madax ka ahaayeen, sharciyada bartay looyaraa. Hal wiiloo Soomaaliya waa ka arkayay oo magaciisii iyo ay dowladda ay aqoonsatay. Inta kalena waxay ahaayeen dadka Kenya u dhashay oo aan weliba Soomaali isir ahaan aan Soomaali ahayn ayay ahaayeen. Marka
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu farta ku goday qaabka uu shaqeeyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxa uuna sheegay in maamulkaasi gebi ahaanba uu ku tuntay shuruucdii dalka uu yiilay.
Jubbaland waxaan dhihi karaa maba u bilaawno xaqiiqatan. Jubbaland waxay ku bilaabatay khilaaf, waxay ku bilaabatay doorashadeedii oo sida la sheegaya xoog iyo qajajac iyo dadkii isla tartamaya qaarkood jaamacadda meesha yiraahd lagu xiray iyo hoog. Hadda baarlamaan aan sameynayna ay yiraahdeen waxaan dastuurka ogoleen ayay horeyba ugu dhaqaaqeen. Qallaasaa waxaa ka daran, for example, tusaale markaan usoo qaatay Saakow ayaa laisku qabsaday. Saakow anaa degan iyo adaa degan aan isku qabsanay. Meelaan ku wada xiraysneen oo Kismaayo la yiraahdo, beeshii caalamka iyo IGAD iyo dadkii dhexdhexaadanaya waxay xaq u leeyihiin dadka kan isku qabsaday deegaanka in deegaanka la baxo oo lasoo arko oo la yiraahdo daraasaad lagu soo sameeyo, reer hebel reer hebelaa ugu badan, reer hebelna reer hebelaa ugu badan, reer hebelaa ugu kow leh, laba waxaa reer hebel, reer hebelaa saddex hebel. Ma ayna dhicin. Afey iyo ambassador Afey iyo nin la yiraahdo Gabre ayaa qol galay, ma lasku qabsaday? Ha anaga noo soo gudbiyey dhag beelay ku xadgudbeen, beela dhan ay ku xadgudbeen. Buuqa meesha ku yimid shabaabaa haysta, ma tegi karaan. Gabre iyo Afey toona ma tegi kara Saakow iyo walaa Axmedo baa sheeganaya Saakow iyo Jilib iyo Jamaame iyo ma tegi karaan. Waxaa intaas sii dheer, dastuurkayna qodobka 49aad wuxuu leeyahay dowladaha gobollada iyo degmooyinka dalka waa kuwii jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligii 18kii gobol iyo 92dii degmo. Salagle meesha la yiraahdo beelaa rabta afar xabo inay ku qaadato. Salagle degmo maaha.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.